Tilahun Amabe oo ah khabiir ka faalooda arrimaha Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa Soomaalida uga digay inaanay ku dagmin saaxiibnimada Imaaraadka Carabta. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: Imaaraadku Carabtu Soomaaliya wuxuu u arkaa qodax mudi doonta mustaqbalka hadday Soomaaliya yeelato dowlad xoog leh. Madaxda hadda maamusha Imaaraadka Carabtu mar kasta waxay doorbidayaan in Itoobiya ay noqoto quwadda Geeska Afrika sababo jira awgood. Wax kastoo lama filaan ah oo ay Itoobiya ku kacdo, waxay u badan tahay in Imaaraadka Carabtu gadaal ka riixayo arrimaha gobolka ka soo cusboonaaday, siiba arrimaha la xidhiira Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo soft power. Madaxda Imaaraadku Carabtuna waxay afka ka sheegtaa in dowladda Imaaraadku Carabtu ay Soomaaliya caawiso oo ay saaxiib dhow la tahay, laakiinse arrintaasi waxba kama jiraan marka laga qiyaas qaato Imaaraadka Carabta qorshihiisa istiraatiijiyadeed ee uu ka leeyahay Geeska Afrika. Waa mid ka soo horjeeda Soomaaliya oo aan saaxiib ka dhigan karin Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu ma doonayo inay Soomaaliya soo kabato oo ay si fiican cagaheeda ugu istaagto. Arrimo danihiisa la xidhiidha, Imaaraadku Carabtu wuxuu Soomaaliya u arkaa qodax ku taagan hadday dowladnimadii Soomaaliya si rasmiya u soo laabato. Macadka ABI ayaa intii u dhexaysay sannadihii 2017-kii ilaa 2019-kii arrintan daraasad ka sameeyey. Daraasaddaas ayaa lagu faahfaahiyey asbaabaha Imaaraadku Carabtu u diidan yahay inay Soomaaliya dowlad isku filan noqoto. Asbaabaha daraasaddu sheegtay waxay u badan yihiin arrimo juqraafiyadeed, dareerka shidaalka, arrimo dhaqaale, arrimo mustaqbal iyo arrinta muuqata oo ah inuu dagaal ugu jiro inaanu marnabo hoos uga dhicin Imaaraadku kaalinta uu maanta dunida kaga jiro iyo inuu bartimo u yahay ganacsiga dunida. Qorshahooda waxaa ka mid ah inay ka hortegayaan dalalka gobolka ee aanay dani ugu jirin in aanay yeelan dekado la tartami kara kuwooda, waxayna u muuqataa inay arrintaasi ku guulaysteen, inkastoo aanay gaarin sidii ay doonayeen. Imaaraadku Carabtu wuxuu leeyahay dhinac madow oo daahsoon. Lacaga tiro badan ayuu si fudud isaga bixiyaa, laakiinse lacagtaasi waa sun. Qaar ka mida madaxda gobolka ayuu lacago badan laaluush ahaan u siiyaa si ay ugu dhaganuglaadaan oo ay danihiisa ugu meelmariyaan. Laaluushka Imaaraadku kuma eka madaxda dowladaha Carabta iyo kuwa Geeska Afrika, ilaa waxay gaartay dalka Koonfur Afrika oo ay fadeexada ka soo baxeen qaar ka mid ah wasiirada South Africa oo ay madaxda Imaaraadka Carabtu siiyeen malaayiin doolar oo laaluusha. Arrimahan oo dhan waxay u isticmaalayaan inay gaaraan danahooda. Imaaraadka Carabtu mar kasta wuxuu doorbidaya in Itoobiya ay noqoto quwadda Geeska Afrika. Wax kasta oo lama filaan ah oo ay Itoobiya ku kacdo, waxay u badan tahay in Imaaraadku uu ka dambeeyo, siiba marka la gaaro arrimaha Soomaaliya. Kaasina waxa uu ahaa khabiir Tilahun Amibe oo arrintan ka hadlayey mar wax laga weydiiyey xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya.